نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya. Maadada waa Altarbiya Alislaamiya, saf raabic athanawi, waa galaaska 12aad ee dugsiga sare. Alwuxdat araabica, waxdada cutubka afaraad, adarsu asaadis, cashirka lixaad. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay alqawaacid alkubraa alkhamsa, shantii qaacida ee weyneed ee madaahibta isku waafaqsaneed ayaan ku qaadanaynaa. Hal ka midi hore aan soo qaadanay, cashirka hore aan kusoo qaadanay. Ardayda, saad ogtihiin, cashirkan wuxuu la socdaa kii hore, qawaacid alfiqhiya, waa hal cashir ay isku yihiin. Cashirkan waxaa looga hadli doonaa alqawaacid alfiqhiya alkubraa. Waxaan ku baran doonaa maxaa la yidhahdaa qawaacid alkhamsa alkubraa, maxaa la yidhahdaa, sida oo kaleenta asbaabta keenaysa qawaacid inaan barana ayaan ku baran doonaa cashirkan. Waxaan kaloo ku baran doonaa qaacidada ah alyaqiinu laa yazuulu bishak iyo almashaqatu tajlibu taysiir. Waxaan kaloo ku baran doonaa aldararu yuzaal iyo alcaadatu muxakama. Intaas ayaan ku baran doonaa hadduu Ilahay idmo. Alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad, alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Wixii xaqiiq aad u hubtid shaki kuma buriso, kuma burburaan. Tusaale, inaad salaadii waxaad ogtahay inaad weese qabtay, waxaa ka shakisay inay kaa burtay oo weesada ay kaa burtay in kaleenta. Waxaa xaqiiqo ah oo qaadanaynaa inaad weesadaas ay qabto, maadaama xaqiiqa aad u ogtahay inaad weyse qabtay, laakiin inay burtay shaki uu kaaga jiro. Marka waxaa xoog badan xaqiiqadaan qaadanaynaa. Awalan, almacnaa ana shaka, shakiga macnihiisa, idaa warada cala alinsaan, haddii ku soo arooro, wa kaana cindahu yaqiinun saabiq, horaana xaqiiq uu haystay, fainahu laa yaltafitu, ma milicsanaya, ilaa shaki, shakiga. Haddii qofkii uu xaqiiq hore haystay, shakina uu yimaada, shakiga uma leexanaya, xaqiiqdiisu kusii soconaya. Xaqiiqdu waa inuu weyse qabay. Bal yarjicu, wuxuu yurajixu, wuxuu xukminayaa, yurajixu, wuxuu awoodda siinayaa, fi lxukmi ila alyaqiini, yaqiinti saabiqi ee horreysay. Falyaqiinu huwa, yaqiin maxaa la yidhahdaa? Alictiqaadu aljaazim, waa go'aan aaminsanaan waxaad aaminsan tahay oo dhab u aaminsan tahay. Xaqiiqi waxaa la yidhahdaa alictiqaadu aljaazim, waxaad aaminsan tahay oo dhabna ah haddana. Washakuna maxaa la yidhahdaa? Huwa altaraddud, ma sidaana ma sidaana, qofku inuu ku noqdo bayna wuquuci shay wa cadamihi, waxaan ma dhacen mase ma dhicin, qofku inuu ka shakiyo, taas ayaa la yidhahdaa. Thaaniyan, waxaan ku baranaynaa qeybta labaad tadbiiqaad ayadii oo la suuradeeyey, muuqaal ahaan loo sameeyey ee halkan ku arki doonaa. Man tayaqana dahaarat, qofkii dahaaro yaqiinsada, wa shaka, ka shakiya, fi lxadathi, inay weysadii burtay ama inuu falkii xaqiiqi og yahay, shaki uu soo gala, fa inahu yabqa, wuxuu ku baaqi ahaanaa, calaa xukmi dahaarati, dahaarada xukunkeeda. Raqam ithnain, man shaka, qofkii ka shakiya, fii ixda salawaat, salaadihii mid ka mid ah, qofkii ku shakiyay salaadaha mid ka mid ah, hal sallaahaa, inuu dukaday, am laa, inuu dukanin, wajaba, waxaa waajiba, caleyh an yusaliihaa, inuu dukado, sababtoo inuu dukanin wuu hubaa, laakiin inuu dukado shakiyay noqotay, lianna salaata mashkuuka, salaada laga shaki, fi ficlihaa, taas waxay u baahan tahay ku celis in la ogaado xaqiiqdii inaadan dukanin ayaa asal ah. Walaslu annahu lam yusalli, inuusan dukanin. Falaa tabra'u dimmatahu, ma beri noqonayo qofkii, minhaa, salaada xaggeedii, xataa yaclama, ilaa uu ogaado, annahu sallahaa, xataa yatayaqana annahu sallahaa. Shaki kuma beri noqonaya ilaa uu dukado, qofkii inuu dukado uu xaqiijiyo. Raqam thalaatha, waman iddacaa, qofkii sheegta, calaa shaksin, qof ku sheegta, daynan, dayn, aw xaqan, xaq ku sheegta, xaq kaleenta daynu ku sheegtay ama xoolo kaluu ku sheegtay, walaysa cindahu bayina bidalika alxaq, caddayn aan u haysan xaq uu sheeganaya, falaa yalzamu, kuma waajibaya, almuddaca calayhi, qofka la dacweeyey, shayun kuma waajibaya, liana alasla, sida asalka ah, baraa'atu dimmatihi, waa inuu beri yahay oon waxba lagu lahayn. Qofka markuu dhalanaya asagoo waxba lagu lahayn oo adduunka imaadaa, waxbaa lagu yeeshin, wax gadaal ka imaada. Haddii qofka waxbaad ugu leedahay, Caddayn keen qofka asagoo waxba lagu lahayn aan xaqiiqan ognahay. ثالثا الأدلة، أدلة cadaynaysa. Can Abi Saciid Alkhudriy qaal, Abi Saciid Alkhudri wuxuu dhahay, Sacad ibnu Saciid Alkhudriy wuxuu dhahay, qaal Rasul sala Allahu alayh wasalam: idaa shaka axadukum. Tanna waxay ku saabsan tahay salaada. Qofkii salaad hadduu dukanaya, marka qaarkood waxaa dhici karta ragcooyinka uu dukaday inuu kala garan waaye, inuu afar ahay, inuu saddex ahay, inay laba ahaayeen. Taasuu ku saabsan yahay. Maxaa la yska rabaa? Inta aad xaqiiq u hubtid. Salaad afarey aad dukanaysay duhur ah, waxaa hubtaa laba inaad dukatay, inaad saddex dukatay shakiga kaaga jiro, labadii ayaad xaqiijinaya, inta kaleentana waa la imaanaysaa. Idaa shaka, hadduu shakiyo, axadukum fii salaatihi, salaadiisa hadduu ka shakiyo, falam yadri, uusan ogeyn, sallaa halaatan am arbacan, inuu afar dukaday iyo inuu saddex dukaday uu kala garan waayo, falyadrax, ha tuura, ashaka, shakiga ha tuura, walyubni, ha ku dhisa, calaa ma stayqana, wuxuu xaqiijiyey, uma yasjud, ha sujuuda, sajdatayni, allaha u sujuuda, qabla an yusallima, intuusan tasliimsanin, intuusan salaamo noqsanin. Fain kaana sallaa, hadduu yahay mid dukaday oo salaadiisii kolka hore ay taam aheed, ashfaca lahu salaatahu, salaadiisii ayay u dhammaystiraysaa. Wain sallaa, hadduu dukaday, itmaaman liarbacin, haddii ay wax dhinaayeen oo afarta dhammaystirkeed u dukadayna, kaanataa way ahaanaysaa tarkiiman lishaydaani, shaydaan ayay canaan ku noqonaysaa. Rawaa akhrajahu Muslim, Muslim ayaa soo saaray. Qaacidatu alfiqhiya athaalitha, qaacidada saddexaad: almashaqatu tajlibu taysiir. Dhibaato hadday timaada, fudayda ay keentaa taas ayada ah. Haddii culays u yimaada, fudaydaa yimaada, micnaha dhibkaas fudayd ayuu keenayaa. Awalan almacnaa alaxwaal alatii yaxsulu fiiha almashaqa aw dayqun cala alinsaani cinda tadbiiqihi. Awalan almacnaa alaxwaal, xaaladaha, alatii yaxsulu fiiha ay ahaanaysa, mashaqatun, culays, aw dayqun, ciriiri, cala alinsaani cinda tadbiiqihi, axkaamta marka la samaynaya, cinda tadbiiqi libacdi alaxkaami, axkaamta qayb ka mid marka la samaynaya, alsharciyati, ee sharciga ayay culays imaanaya. Ta'ti shareecatu, shareecada waxay la timaaday, litakfiifi almashaqa, dhibaatada jirta inay fudaysa, walxaraj, culayska, bitakfiifi alxukmi canhu, xukunkaas in la fududeeyo. Shariica alislaamiya kulluhaa mabniyatun, waxay ku dhisan tahay, cala ataysiiri, in wax la fududeeyo. Diinteenna waa fudayd, in wax la fududeeyo ay ku dhisan tahay, iyo wa rafcu lxaraji, dadkoo dhibaatada laga dul qaado. Laakin almuraada bi hadihi, danta laga leeyahay, hadihi alqaacida, qaacidadan, alrukhas alsharciya, waa ruqso sharciya qofka in la siiyo. Qofkii waxaan u bannaaneen markii hore ayaa hadda loo banaynayaa. Marka ruqso waxaa laga wadaa marka hore ma bannaaneen, laakiin dhib la-aadligiis ayaa loo bannaayey. Allatii tuyasiru, fududaynaysa, alaxkaam athaabitati, axkaamta sugan, axkaamta sugneed, lisababin daari, sabab timaadi oo deg deg ah, yuujibu takfiifa, in wax la fududeeyana waajibinaysa. Almashaqatu nawcaani, labay u qaybsantaa mashaqada: mashaqa almuctaada, mid iska joogta ah oo Ilaahay addoominkiisa ku adoonsaday oo cibaadada qayb ka mid ah, iyo mid waxaa weeyaan aan jiri jirin oo xilliyada qaar timaada. Almashaqa almuctaada waxaa la yidhahdaa walaa tanfaku, kama baxaysa, can alcibaadati, ka mashaqati asiyaami fii shiddati alxar, in la soomo maalin kulayl uu jira cibaadada culayskeeday ka mid tahay, oo taas waxaa weeyaan waa mid iska joogta ah. Wa tuuli nahaar, maalimaha qaar waxaa dhici karta inay maalimaha qaar meelaha adduunka meel maalinta soonka ah inay saacado badan la soonna, habeenkeeda u yaraadaa dhici karta. Almashaqa almuctaada waxaa kaloo ka mid a mashaqatu alxaj, taasaan soo sheegnay oo ah inuu maalin kulayl la soomo, inuu maalinta ay dheeraato Ramadaanka, waa mashaqa almuctaada. Waxaa kaloo ka mid ah mashaqatu alxaj, xajka marka la joogo qofka inuu dhibaatay culays la kulmo. Wa haadihi tan hayra muraadin huna, tan midaan ka hadlayno ujeedadeena ay tahay maaha. Soonaa dheeraaday, maalin soon ahaa waxay noqotay kulayl, xajkii dhibaa lagala kulmay, taas maha midaan ujeedna. Wa amhilatuha laa xasra lahaa, mihaaladeedan mid lasoo koobi kara maaha. Tana ujeedna waa raqam 2, almashaqa hayra muctaada, midaan dhaqan ahayn, wahiya daari'a wazaa'ida cala aljahdi, waa midda zaa'idka iyo arrimaha degdegka ah oo aan awal jiri jirin, kamashaqati fi safar waalmarad. Qofka gurigiisuu joogay, wuu soomi jiray, salaadihiisuu dukan jiray, salaadaha mid walba xilli ay lahayd. Maanta safaraa imaaday, gurigiisuu ku soomi jiray, soon ayadoo safar u galay, may wuu xanuunsaday. Fahada taqtadii, waxay keenaysaa altakfiifu, in wax la fududeeyo, watajlibu laha ataysiir, fududayn ayay soo jiidaysaa, liannaha tusabibu, waxay sababaysaa alxaraj, Cala alinsaani, qofka bini aadamka ayaa culays ku sababaysaa. ثانيا التطبيقات، suurayn ama muuqaal ahaan. Altakfiifu can ilmusaafiri, qofka musaafirka in laga fududeeye, in loo fududeeyey biqasri salaati arubaaciya, salaadii afarta ragca uu dukan jiray duhurka iyo casirka iyo cishaha ayaa maanta lasoo gaabinayaa, wuxuu dukanayaa labo. Waxaa kaleenta waljamcu, in la isu keena bayna aduhri waalcasri waalmaqribi waalcishaa. Wuxuu duhurkii wuxuu lahaa inuu duhurkii dukada, casirkiina casr ayuu lahaa. Maanta duhurkii aan laba ka soo qaadaynaa, laba ragcaan dukanaynaa. Casirkii aan soo raraynaa, labaankii aan dukanaynaa. Maqribkii iyo waxaan isu keenaynaa cishihii, maqrib saddexdiisaan dukanaynaa, cishahana u keenaynaa. Ama taqdiim iyo taakhiir waxaad rabta samey. Walfitru, in la afuro fii Ramadaan. Qofkii gurigiis markuu joogay wuu soomi jiray, laakiin hadduu musaafir noqdo waxaa u bannaan inuu afuro. Walmasxu, inuu masaxda cala alkhufayni 3 ayaam bilayaaliha, inuu iskaalshihii uu masaxa 3 maalmood iyo saddexdeeda habeen markuu musaafir yahay. Gurigu markuu joogana wuxuu masaxay yowmun waleyl, habeen iyo maalin. In intaas lagu daro waxaa keenaya safarka, in salaadihii la jamciyo safarkaa keenaya, in la afuro safarkaa keenaya, ama jiridan way keentaa. Raqam 2, altakfiifu can almariidi bitayamum cinda almashaqati fi isticmaali ilmaa. Qofkii xanuunsanaa ee dhaawac ahaa inuu gebagabaysta, inuu booraysta. Wa jawaasu lfidri, qofkii inuu afuro fii Ramadaan bisababi lmaradi, jiri laadligeed uu afuro. Wa jawaazi salaati almariidi calaa xasbi xaalihi, qofka xanuunsan sida marba uu ku dukan karo inuu ku dukada, qaacidan fadhi, mudlajacan jiif, aw biliimaa, ama inuu ishaara. Waxaa u baneeyey awal istaagaa laga rabay, inuu istaag ku dukadaa laga rabay, laakiin marba hadduu jiran yahay intuu karaa marba laga rabaa. Raqam 3, idaa lam tajid ilmar'atu, haweeneyda haddaysan helin almariida xanuunsaneed ilaa tabiiban rajulan, nin dhakhtar ah waxaan hayn haddaysan helin, fayajuuzu lidabiibi, waxaa u bannaan ninkii dhakhtarka waxa u bannaan an yandura, inuu eego fii mowdic almaradi, meesha xanuunsan, biqadri alxaajati almucaalaja, qofka la daaweynayo marba baahidiis intay la eg tahay. Qofka ninkan ajanabiyu ka ahaa inuu cawradeeda eegama bannaaneen, laakiin baahi jirta haddii dhakhtar kaloo dumar, dhakhtar dumar la waayo, dhakhtarka ninka waxa u bannaan inuu meeshii awal xaaraamta ka heed inuu eego siduu u daaweeyo, laakiin inta baahida ay la egta bes uu ka eegaya. ثالثا أدلة الأدلة. من الأدلة قوله تعالى ayaa ka mid ah oo fududaynta sheegaya: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Yuriidu Allahu, alla wuxuu niili doonaa, bikum alyusra, fudayd, walaa yuriidu, alla niilama doonaya, bikum alcusra, culays. Suuratu Baqara aayadda 85aad. Alqaacida alfiqhiya alraabica: aldararu yuzaal. Dhibaato hadday jirta waa la zuuliyaa. Waa qaacidada shanaad. Dhibaato hadday jirta waa la zuuliyaa. Wax kastoo bini aadamka dhibaato ku ah waa in la baabi'iyaa. Almacna alawal ana ashariicata tanhaa can idraari binnafsi aw bilaakhariin. Shareecadu waxay reebtay in bini aadamka naftooda la dhibo ama dad kale dhibaato loo geysta. Wadaaka bimanci wuquucihi aslan, dhibka inuusan dhicinba asla laga hortaga, ama waa dhacay wa biisaalatihi bacda wuquucihi, hadduu dhacay in la baabi'iyo, inuusan dhicin oo kolka hortaba laga hortaga, hadduu dhaco in la baabi'iyo. ثانيا التطبيقات، suuradayn. Man atlafa, qofkii dila, shay-an min mumtalakaati alaakhariin, qofkii hanti bini aadam kale uu leeyahay, baabuur, guri, fainahu yadmanhu, waa laga gudayaa, bimilihi. Baabuuruu jibiyey ama xooluu baabi'iyey ama guriguu gubay, kasuu u sameeyey, yadmanu bimilihi, mid lamid ah wuu samaynayaa. Guri hadduu guriguu dhisayaa, baabuur hadduu baabuurkii mid cusub uu keenaya asiga lamid ah, in amkana, hadday suurtagashahay, hadday suurtagal tahay, aw bidafci qiimatihi, qiimadiisuu bixinayaa. Shaygaan shay lagu qiimeeyo oo asiga misilkiisa suuqa lagama hela, haddii aan lahayn qiimihiisaa la bixinayaa, qiimihiyaa laga qaadayaa, lidafci darar alxaasil bilitlaaf, dhibka ka imaaday inuu shaygan dilay ama uu halaagay. Qaacida alfiqiya alkhaamisa, qaacidada shanaad: alcaadatu muxakama. Dhaqankiisa wanaagsan oon sharciga ka hor imaadaynin waa la ysku xukmaa. Taas waa qaacidada macnaheeda. Ana ma actaadahu nnaas, dadku waxay dhaqan ka dhigteen, wa tacaarafuu calayhi, isku garteen, min alaqwaali, hadal ah, walafcaali, fal ah, walam yukhaalif, aanan ka hor imaanayn, nasan sharciyan, nas sharci ah, walaysa lahu, aanay u sugnaanin, daabitun fi sharci, sharci wax looga ilaaliyo lagu xifdiyo, aw iluqati, luuqada, faina marjicuhu, ulaabashadiisa, Ila alcurfi waa dhaqanka loo laabto, waalcaadatu muctabara, dhaqankana waa mid la ictibaariya. Alcaada maxaa la yidhahdaa? Hiya alamru, waa arrin almutakarir, soo laalaabta, cinda aqlab innaasi, dadka badankood, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaada, mutaqabalan, mid la aqbala, hayra mustankarin, midaan la inkiraynin, wa mustagrabin, aanan lala yaabaynin. Haddaba dhaqana maanta ayaan ka dhiganaynaa dhaqankan wanaagsan. Waxaa weeyaan diintii shan nas kama hor imaanaya. Haddii dad isqabsadaan asaan ku kala saaraynaa maanta dhaqankaas. Miisaalku waa noo soo socdaa. Waalcurfu waxaa la yidhaahdaa mactaadahu aqlabu nnaas, dadka waxay dhaqan karteen curfi, min qowlin aw ficlin, qowl ama fal, wa tarkin, ka tegid ah. Wa macnaa alcaada muxakama waxaa laga wadaa ay alfaslu waalqadaa, dad in lagu kala saaro bayna annaasi calaa asaasihaa, ayadoo la raacaya iyada. ثانيا التطبيقات، تطبيقin ama suuradayn muuqaal ahaan, tafsiilu alfaadi annaasi fi mucaamalaatihim. Hadalkan caadada ayaa waxaan doonaynaa sida wax loogu xukmin kara qayb ka mid inaan miithaal ka bixin. Haddaba laba qof ayaa hadal dhex maray, waxbay kala iibsadeen. Ninaa wuxuu yidhahday, niyow boqolaan ku siinayaa, shaygan waxaan kaaga gatay 100. Boqolka lama sheegin, 100,000 oo Soomaali miya, 100,000 oo dollar miya, 100 shilin, $100 miya, boqolaa la yidhaahday. Labada qof midna dollar uu niyeystay, midna lacag Soomaaliya uu niyeystay. Maxaa lagu kala saarayaa? Fa idaa tabaayaca ithnaani binaqdin, lacagay ku kala heshiiyeen oo wax ku kala gateen, walam yuxadid nawcahu, noocana maysan xadidin, fakhtalafaa, waa isku khilaafeen, faalcibratu binaqdi albaladi aladii xasala fiihi atabaayuc. Labada qof hadday isqabteen oo wax ku kala tageen, markaan waxaan ku kala xukminaynaa, adi maxaa dhahday 100, adigan maxaa dhahday 100. Boqolka waxaan fiirinaynaa waddankaas ayada lacagta laga isticmaalo. Fayakuunu wuxuu noqonayaa maalan waddankeena fi Somaali bishilin Somaali ayuu noqonayaa, bishilin Somaali, wahakada wahakada, saasay noqonaysaa. Labada qof waa iskhilaafeen, nin walba 100 uu sheegtay, waddankaas lacagta laga isticmaalo ayaan ku xukminaynaa. Sidoo kaleenta tafsiiru alfaadi annaasi fii aymaanihim. Laba qof ayaa wuxuu u dhaartay, qofka qofaa dhaartay, wuxuu yidhahda wallahi waxaan cuni maaya. Waaye idaa xalafa shaksun faqaala, uu yidhahdo wallahi laa akul, cuni maayo, laxman, hilib, fainahu laa yaxnus, ma dambaabaya, biakli samak, hadduu kalluun cuno, aw dijaaji, digaag inuu cunay. Qofku wuxuu dhahay wallahi hilib cuni maayo, kadib wuxuu cunay kalluun ama digaag uu cunay. Qofkaas hilib cuni maayo yidhaahday, digaagii wuxuu cunay iyo kalluun. Lianna alaxma fii curfi nnaasi, marka waxaa weeyaan waxaa loo yaqaanaa dhaqanka dadka, waxaa loo yaqaanaa hilib marka la dhaha allaxmu alaxmar, hilibka gaduudka ah, ka laxmi ancaami oo ah alibil walbaqar walghanama loo yaqaanaa. Sida dhaqan ahaanta ah bini aadanka hadday hilib dhahaan, waxay dhaqanka loo yaqaanaa hilibka ancaamta ah oo geela iyo ariga iyo lo'da ah, laakiin kalluunka iyo digaaga hilib looma yaqaano. Ama samak iyo wadijaaj falaa yudlaqu, laguma magacaabo, calayhi fii curfi laxman, laguma magacaabo dhaqan ahaan. Sidoo kaleenta raqam 3, wujuubu nafaqati الزawja wاlawlaadi cala الزawj walaysa lilnafaqati mablaqun muxadad fi sharci. Waxaa kaloo jira ayadana ninka biilka uu siiyo xaaskiisa iyo caruurtiisa xad u go-an ma jira. Waxaa laga yaabaa magaalooyinka inay kala duwan yihiin, miyiga iyo magaalada ay kala duwan yihiin. Marba marka haddii nolosha la qiimeyn maaga oy tidhahdaa gabadhii waxaan laysiiy uguma filna, waxaa la eegayaa dadkaas meesha ku nool waxay biil ugu filan dadka ayada lamid ah la eegayaa. Hadday meesha magaalo tahay, magaaladan meeqaa laga biishaa? Tusaale, ninkii wuxuu bixiyaa $5, gabadhi waxay leedahay $10 aan u baahanahay. Waxaa la fiirinayaa inta ku bixi karta dhaqan ahaan dadka ayada lamidkaa la fiirinaya. Walaysa linafaqatina mablaqun muxadad fi sharci, sharciga intaas hala siiy ma dhihin. Qofkii mar walba baahida intay leeg tahay ayay ku xiran tahay. Fayurajaxu fiiha ila alcurfi, curfigaa loo laabanayaa, asiga ayaa la xukun siinaya. ثانيا aladila, qowluhu tacaala walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Walahuna, gabdhihii waxaa u sugnaaday, mithlu ladii kii calayhina bilmacruufi, dushooda lagu lahaa oo wanaag oo kaleenta ayaa lagu leeyahay. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam lihind binti Cutba, gabadhaa nabiga usoo dacwootay calayhi salaatu wasalaam, saxaabiyadda ah, waxay ka dacwoonaysaa ninkeeda bil ku filan inuusan siinin. Kadib waxaa laga fahmayaa tan in wixii baahideeda ah ninkoon hoo dhihin inay qaadan karta. Markay u sheegtay baahideeda, nabigu wuxuu ku yidhaahday hebel waa waxaan u baahanahay ama waa shaxiix ima wada siiya, ma ka qaadan karaa xoolihiisa? Ogaan la-aantiis ma isticmaali karaa? Nabigu wuxuu ku yidhahday khudii, qaada, maa yakfiiki, wax kugu filan, wa waladika, carruurtaadii adiga wax idinku filan, bilmacruuf, adoo xad gudbaynin Adii carruurtaada wax ku filan ka isticmaal xoolihiisa. Akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa soo saaray. Altaqwiim, nujiibu aan ka jawaabna cala alas'ilati alaatiya. Carif, tacriifi ardiyo alqawaacid alfiqhiya, tacriifi. Bayin, caday alfarqa baynaha wa bayna daabit alfiqhiy. Waxaa kala saartaa oo inoo sharaxdaa daabit alfiqhi iyo qawaacid alfiqhi wax u kala dhexeeya. Ishrax, sharax ahmiyata daraasati alqawaacid alfiqhiya, qawaacid fiqhi in la daraaseeyey muhiimadda ay leedahay inoo sharax. Udkur, sheeg fawaa'id alqawaacid alfiqhiya, qawaacidda fawaa'idadeeda noo sheeg. Wadix, cadday alqawaacid alfiqhiya alkhamsa alkubraa, shanta qawaacid fiqhi ee waaweyn ee madaahibta isku waafaqeen noo sharax, noo cadday. Bayin asbaab tashriic anniya, niyadda asbaabta loo sharciyeyna inoo sharax. Nadacu daa'ira xawla ramzi alijaaba asaxiixa likulli mima yaati. Jawaabta meeshaan saxda ah aan ow gelina. Kulamaa saxa baycuhu saxa ra'nuhu, qaacidatun usuuliya, qaacidatun fiqiya, daabitun fiqiyun yasduqu calaa jamiici dalik. Waxaanoo dhan runay ku noqonay. Min dalika adilatu qaacidati waxaa ka mid ah addararu yuzaalu, adaliilkiisa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walaysa calaykum junaaxun fima akhda'tum bihi laa tudaaru waalidatun biwaladiha walaa mawluudun biwaladihi. Sax iyo khalad aan saar. Nadac calaamata sax amaama alcibaara asaxiixa wa calaamad khada amaama alcibaara alkhaadi'a. Sax iyo khalad, wixii sax sax saar, wixii khaladeena khalad saar.
ألف، الضابط الفقهي يجمع فروعا من أبواب شتى ويندرج تحته ما لا يحصى من مسائل الفقه. Su-aasha koowaad ayaa sidaas ah. Su-aasha labaad: alqaacidatu alfiqhiya takhtasu bibaabin waaxidin min abwaabi alfiqhi duuna gayrihi. Sax saar hadday saxtay, sax saar hadday khalad tahayna khalad saar. Su-aasha saddexaad: alqaacidatu fi lacam waalaglab muttafaqun calaa madmuuniha bayna almadaahibi aw muttafaqun calaa akhariha, ama adaabit alfiqhiyi faqad yakhtasu bimadhabin mucayan. Arday, hadday saxtay sax saar, hadday khalad tahay khalad saar. Su-aasha afaraad: ana adawaabida akthara shuduuda min alqawaacidi liana adawaabida تضبط موضوعا واحدا، بخلاف القواعد فإنها تشمل أبوابا متعددة ويكثر فيها الشذوذ. Hadday saxta sax saar, hadday khalad tahay khalad saar. Wa shukran.
Nihaayat dars, casharkeeni halkaas ayuu ku dhammaaday. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
ونهوض الأمة مرهون.